Ciise weli ma qancin miyaa? Wareedhe, warniyo riwaayad baan isku dhigaynaa baan u malaynayaa bisha 5-teeda. Ilaa dadkani waxa weye waa inaa masquulo loo sameeyaa, waa in taandhooyin loo dhisaa, waa in gogol loo geeyaa. Yaa weli may soo socdaan Ciise? Wareedhe, riwaayadda intaan iska joojino dee kulley social media lagu kala kacsanayaa, social media lagu kala kacsanayaa. Reerkaas Samarona waa kaa garhka lahayo maa hadda shirarkaa ka dhacaya. Please baa laleeyahay, please ogolaada reerkaasi inaad ha iska yar qabsadaan, deedna ha dareeraan. Samaroonkuna wuxuu oday arkaya no way, ma shaqaynayso waaye. Horta dhibaatada ugu weyn annagaa samaynay haddaan nahay Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq baa qaladka ugu weyn sameeyey, sababtoo ah dhulkii Jabuuti aan xoreynay baan gacanta ka saarnay oon Canfar xitaa uga heelinay. Laakiin balaanka iminkaan soo wadnay waxa weeye Canfari inay Jabuuti gacanta ku qabsato. Taasi horta waa ballan baanu ku qaadnay in Ciise wuxuu bartay Soomaali bal waayahe wuxuu ku leeyahay waa Ciise, Jabuuti waa Canfar iyo Ciise. Constitutionka Jabuutina maxaa ku qoran? Constitutionka Jabuuti car waa kaasa nin Ciise ha bedelo car waxa ku qoran Canfar iyo Soomaali. Iska daa inigu Saylac baad ka hadlaysaan, Saylac baad ka hadlaysaane. Jabuuti waxa weeyaan waa in Jabuuti laga qaado weeyaan oo Canfar gacanta lagaga rido, inaan u helayno Canfar ay gacanta ku qabsadaan. Waayo dadkii aan xoraynay 1977 ayaa maanta ka waran annaga nagula soo jeestay qorigii Somaliland kula soo jeestay. Isaaq iyo Gadabuursi baa ka dambeeyey xorriyaddii Jabuuti. Inta nin ee maaragtay xorriyaddii gobonimo doonkii Jabuuti ahaa waa la wada garanayaa oo number one ka ahaa Cumar Cismaan Raabe. Rag badan oo Isaaq ay ka mid ahaayeen, rag badan oo Gadabuursi ka mid ahaayeen. Annagii markaa waxaa dhacday inuu dhibaato ummaddii Soomaaliyeed kula soo noqdo. Isaaq iyo Gadabuursi markay xoraynta ka qayb qaateen Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed oo waqtigii Siyaad Barana ay ka qaateen maxaa ahayd xorriyaddii Jabuuti, ciidamadii Soomaaliyeed baa loo diray secretkii kuwii la odhan jiray NNS, National Securitygii Soomaaliya ayaa Jabuuti saa loogu daadiyey. Annag ummaddii Soomaaliyeed ba waxay kula soo noqdeen kala qaybin, burbur iyo dhibaata ayay kula soo noqdeen. Waad arkaysaan Farmaajo waxay ku hayeen Jabuuti, ya Somalilandna waxay ku hayeen waad ogtihiin. Ictiraafka meel kasta oo ictiraafkan ka raadino nimankan hor taagan ee waa nimankaa Ciise. Haddaba haddaa laynii loo soo jeesanayaa Ciise. Hadda right now wixii ka dambeeya ayaanu soo jeesanaynaa Ciise. Jabuutina Canfar baale, Canfar baanu gacanta kaga ridaynaa. Dib dambayse nin dambe oo Ciise iyo maxaa dhaqdhaqaaqo iska daa Saylic iyo waxaad ka hadlaysaa. Waayo dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed uu kula soo noqday, Soomaaliya iyo Somaliland labadaba uu kula soo noqday, waa la ogyahay. Xeerkan Ciise lacagtan ay ku bixinayaan Jabuuti maanta 50 sano ayay xorriyad.
Balaari balaari walaal.
Waan naxay oo waan yaabay oo Ilaahay yaab buu ii keenay markaan arkay Jabuuti istriidadeedii, markaan arkay dariiqyadeedii ummadda.
Haa, Soomaaliya, in yar waxaan iga codsanayaa, walaalayaal, hana caayina. Annaku 77kii gaalaan eryanaynan iska eryanayna. Ciisana Jabuuti gacanta kuma haysto. Jabuuti meel kaste gacantayada maxaan ku dhaha, degmo hadday tahay, magac hadday tahay, gacanteedaan ku haynaayo. Walaal, Ciise maanta hadduu ku hayo sidan aad maarta arkaysin si ka daran.
Saynabey, waxaan sheegayaa
Maya, hal midhin isiiya. Walaal, Jabuuti Soomaalidu ha ka dareertuu odhan laha hadduu powerka Jabuuti gacanta ku hayo uu keligii ood Ciise ka qaadaysa inuu gacantiisa ku jiro. Dee walaal, waxaan wax ka daran ama tiid haysid.
Maamulkan ka hadlaya, kama hadlayo dhul ahaan.
Maamulku dhulka lahaashaha Jabuuti waa magac dal weeyaan. Bah, Jabuuti baan ka qaadaynaa markaad leed akitiihay.
May, madaxweynaha waxaan ka hadlaya eeg dhulka.
Madaxweynuhu inaadeer waa shaaqi weeyaan.
Far baa degan inta badan oo de waa la wada ogyahay.
Wax badan Ma aha madaxweynuhu i dhegayso dee, keligii Ciise uma shaqeeyo. Maya, waa ni toosinayaa uun. Ciise uuma shaqaynayo, barlamaan Ciise lagagama sheekaysto, ma fahateen? Soomaali, Canfar, Carab, markaa dowlad Ciise ma jirto meeshan. Ha siinina fursadda intaa leeg baan leeyahay, awoodda intaa leeg aynan lahayn.
Intaa baa niga saxaya markastaad ku celcelisay ku socda.
Waa Saxsan tahay inadeer, aad baad umahadsan tahay, laakiin
Ciise awooddaa male, Jabuuti Ciise loogama taliyo.
Hay walaal, Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan ilan dowladnimada iyagaa u sarreeya imika, dowladnimadana ay ummadda kula soo noqonayaan baan ka hadlayaa.
Ha, ku socda.
Baawur kale ma aha oo waan ognahay dhulka ugu badan inay Canfari degan tahay.
Dee power toosa ma jiro xagga, waa dhuuma dhuumey, dhuuma dhuumeyda ka gubade, waan ka gubnaa annaku, ka guba.
Taa ka hadlaya waa taa weeyaan oo maxay ahaydeen in nacam aan madaxweynihii aan support garayno, in Canfar aan saarno Jabuuti. Taasaan ka hadlaya, kama hadlayo dhul ahaan iyo de Canfar baa inta badan ba degan baba waaye. Marka anigoona hadalkay nigu dheeraynin, reerkaay Jabuuti baa farahan uga qaadnay haddaan nahay Isaaq iyo Garbuursi. Waan iska dayna, waxaan iska dhaafa, iska haystaan Jabuuti, no problem. Annagii qorigii hadda nagu soo leexiyeen. Marka waa inaan awooddooda tusno weeyaan. Saylac maxay tahay? Saylac dadkii lahaa baa jooga. Wadiga arkaya la baraya Samaroonkii la leeyahay, "Please, waan baryayna, haynaga yar qabsadaan, haynaga tagaan." Ya salaadiinta iyo waxgaradka Samaroonna futa ay leeyihiin kuma dhici karaan. Haddaan inii sheegaya, kuma dhici karaan inay yidhaahdaan ay oggolaadaan. Wallaahi guryahooda loogu galayaa, wallaahi guryahooda ayaa loogu galayaa. In la kala jebiyo oo lacag la soo diray oo la yidhi reerahan Samaroon kala jebi, waa la ismari laayahay, waayo waa arrin laga siman yahay. Samaroon for the last 35 years ismay raacin, meel iskumay raacin. Maanta laakiin yar iyo weyn idinka arkaya wax ka dhacaya maxay yidheen Borama. Carar hadday futa leeyihiin ha yidhaahdaan bal odayaasheedayda ama waxgaradkayagu Saylac baa lagu qabanayaa, wax waanu soo qabanaynaa, geedkan ku xidhaynaa. Waad i fahanteen baan malaynayaa. Waad og tihiin magaaladan Saylac magaalo dhisan maaha, waa magaaladii xadaaradda ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo diinta Islaamku ka soo gashay.
Haya, uga bax, dad badan baan isugayay. Shashanta midhar uun qaato.
Waan ka baxay, ku socda, ku socda.
Haa, dad badan oo hadlin. Okay, shaashadana noo garaaca, walaalayaal.
Zainab ma hadlin dee, halkaa 2 saacadood baan saaranahay.
Haya, qaado, haya, shanta midhar qaado, haya.
Hay, ilaa halkaa 2 saacadood baan ka saaranahay. Zainabey, horta Axmed Bashiir adaan kugu ixtiraamnaa. Anu horta shakhsi aan ahay, mid baan ahay, adaan kugu ixtiraamaa. Wuuna ka badbadiyey odagaasi, nagamana xishoodo, wuu nagu tufaa, reerkaas wuu nikinayaa. Anu hadda laba mid baan isweydiiyey: odaga in sir laga hayo oo sirta lasoo fasaxaya hadduu Ciise wax ka sheego, iyo inuu Gadabuursi uqdad u qabo. Labadaas ayaan kala saari waayey. Waa mid taasi. Tan waxay noqotay dhulka iyo dhulkaan isku hayna reerkan damaca qaawan ee waxaan kuri qalafsan ee iyagoo marka horeba qaawanaa, haddana damaca qaawan nagu soo qaaday ee ka imanaya galbeedka Etoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday gabadh ka hadhayso inaan Gadabursuley taako taaka baan quuray inay ku nafisayn, xataa hadday naga exdaan dowladda Isaaqu u sarreeyo, xataa hadday naga exdaan oy raacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhammaanaynaa mooyaane ya inaan dhul aan leenahay taaka aan leenahay Ciise ku nafisayn. Taas horta waa halkaas mid ii dhe. Waxay noqotaan tan Boorama lagu shirayo, tan Boorama lagu shirayo, waxaa la mari lahayaa salaadiinteedii iyo dhallinyaradeedii. Reer walba wuu leeyahay horgale, reer walba tuug way leeyihiin, reer walba dhuunaqaato wuu leeyahay. Dhuunaqaatayaasheedii way mari laayihiin salaadiintayadii iyo maaragtay dhallinyaradeediiba. Waan isku duubanahay maanta, ma kala shirano, ma kala soconno, dhinac baan wada soconnaa. Waa la isku dayay in la kala jajabiyo, waa u suurtoobi weyde. Lacaguu soo fasaxay odayga Buuraaye Jabuuti hayste, lacago waaweyn buu soo fasaxay because danta uu leeyahay ka weyn lacagta. Ma garatee? Waxaasna wax ka soconaya maaha. Dhul lagama kaftamo. Dekadayada Saylac, dekadayada Lughaya, dhulkayaga annagaa leh. Afarta qof ee nala degana waxa ballan nagu ah oo hadiyo ballan nagu ah hal shaksi oo dambe oo Ciisii inuu nala sii deganaanayn, because xumaanta halkaa iyagaa gaarsiiyey. Jamac qaawan oo indhala oo dhagala iyo noola yimaadeen, taasina kama soconayso. Ma garateen? Waanu dhammaanaynaa mooyaane wal oo biloo talay ka tahay. Madaxweynayaashii Ciro ka horeeyey ayaa waxyaabahaas uu la yimid odaygan Ismaaciil, wayna ka diideen. Suurtagal markay u arki waayeen way ka diideen. Muusa u dambeeyey wuu ka diiday. Odaygan reebari ee Ciro sheekada umar hore dhameeyey oo uu yidhi wax ka dhacayaa ma jirto.
Maxaa loo qayna? Maxaa loo cagajiidayaa? Maxaa kasalaadiinta kalba loogu soo dirayaa wasiirada Gadabuursi? No, no, wax soconaya ma aha, wax shaqaynaya ma aha. Somaliland iyo Saylac, Somaliland ba anaga xaggayga ka fudud, waa lagu kala yaacayaa meesha. Hadday noo heshiiyaanna horey noogu heshiiyeen, waxna way naga qaadi waayeen. Reer Ilaahay kaa dhigay oo arliyo ah oo ciida oo Ilaahay meel dhigay oon dhammaan weeyi, ma garateen?
Maxaa heshiinaya walaal?
Haddayna sheekadaasi ana noo heshiin heshiis hayn, waa inuu war cad ka soo saara odagaa meesha haystaa. Hadduu ka soo saari waayena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan iska celinaynaa. Gardarro cad baa lagu soo qaadayaa.
War cadoo laga soo saaray inaad xaggaan ka dhex galay.
Waa laga soo saarayaa iminkana qaydhi sariig baa la wadaa inaad
May i dhegeyso, no, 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 warka dowladda mar buu soo baxaa. Maantana xildhibaanadu waa kuwa
Waayahay, maxaa lagu soo celcelinaya annaga oo yeelada lanoo hayaa, salaadiinteeda loo baryaya ee lacagta loo keenaya?
Taa waxa weeyaan, taa waxa weeyaan wuxuu yidhi iyo dhegeyso bal horta isiyada fahma bal horta.
Annaga maaha idinkaa kala shakisan walaal.
Handhamaysta inaad hal daqiiqa iyo hadheersiinaba handhamaysto.
Halka
Hal daqiiqa iyo hadheersiinaba handhamaysto.
Halka daqiiqo waan kuugu beerinaya, dhegeyso. Waxa weeyaan in ninkaa ii diidaya ee dowladda Gadabuursigo janis macnaatu aan dib ula hadlo ii siiya.
Haye.
Waa wax yar oo wax maad aragtay. Ma aha qodob dowladdu ay dib u jibinaysaa, ma dhacayso dowladda qodob.
Ayaa nala hadlaya marka annaga.
Dee waxa weeyaan xaggan Ismaaciil oo nacam, dee Gadabuursigu ima diidin, idinkaa i diidee.
May, ma jirto waxaas. Gadabuursigu dhulkooga kaftamaan, Gadabuursigu dhulkooga kama kaftamaan.
Weeyaan arrintu ma fahan. Dee khalaas, dee waaba intaaba, dee ku soco marka, waaba intaaba.
Wuu iska hadlayaa. Ismaaciil wuu soo geeyay Gadabuursiga ralli kahayn Saylac la yimaado oo Ciise ku tirtirfado. Way ogyahay, uu iska ogyahay inayna ogolayn. Nina dhulkiisa kama kaftamo.
Markaa buuggan muxuu rabaa? Buuggan anu ka yaabaa.
Buuggan waa dhulboob, buuggan waa dhuldoon.
Buuggani waa shirwade.
Buuggani
Buuggani waxa weeye waa buug fitaala. Muxuu guri muxuu fadhiisan leeyahay?
Waana waa dhuldoon haa.
Buuggan muxuu la wareegayaa?
Buugeerkan waa
Dira dhaabaan tagay, halkanaa laga qabanaya, maxay kale?
Dir dhaba dadkii lahaaba waxay oo qowmiyadoo ka shaqaynaya buugga.
Iminka arrintan boqoranay boqor Buur Madow siduu u hadlay maad aragtay? Taana waa dagaal bay kula jiraan, ma doonayaan si yacni si wuxuu u hadlay dee maasha Allah iyo dee hadal u cadeeyey.
Si diblomaasiyad buu hadlay Buur Madow. Buur Madow si saddex xaqa Ilaahay yidhi buu u hadlee.
Waa ka.
Ka oge. Reer Sacad Muuse la yidhahdo isku oodnahay baa u hiilinayay marka hore, iyagina waa isagina waa kan imika dhul baaba lanagu haystaaba. Dhulka aniga Sacad Muuse dhuban ka wada hadli doono, dhulka cidi degan waa la yaqaanaa, taas imika ma taagna.
Ka fogaada, ka fogaada.
Reerkan Etoobiya dhamaca igaga soo qaaday.
Idinku dhulkana nama soo gaadhaanba, iyagaaba baad raxmaanka ayaa jaar nala ah, iyaguna ma imanayaan.
Reerkan Etoobiya Dhegeyso walaalhaayo, inagu waxba baa isku hayna balmuudiga gal. Waxa weeye reerkan damaca qaawan igu soo qaaday ee ilaa imika abhinaya leeyahay, war walaal dhulkaaga iska joog, walaal dhulkan adigu ma lihid, walaal dhulkaaga shir ku qabso, walaal dhulkaaga buugga la tag.
Iminka Gadabuursiba maaha inaadeer dowladda Somaliland baba ayuuba ceebeynayaaba. Anaa amra qodobkooga, anuu ma qorayo, anaa qasab. Iminka idinkaba reerba ma taagno arrintu, reerku Meeshooda way difaac.
Haa, waa Somaliland doon.
Boqolkiiba boqolkiiba 70.
Maanta idinka ceebta Somaliland bayba nagaga daran tahay.
75%, 75% gobolka Awdal horta way qaateen.
Taa fahma.
Gobolkaas 75% bay kusoo qorteenba gebigeedaba, ma fahantay? Waan yaabay markaan aragnay, wallaahi bilaahi tullaahi, dadkii oo dhan way ka xanaaqeen. Kuwii bari war hartigii aynu isdilinaba marka ay arkeen ka xanaaqay. Waa wax bilaa damiir ah, aan caqli lahayn. Waxa weeyaan waa la iska soo sawiranaya meel kasta. Waxaa lagu leeyahay halkana afar qof maalin hadday ka istaagaan meel, anaa le weeyaan, anaa leh. Hadda ma garatay? Dee walaal, horta waxa weeyaan dee arrimahan naguma cusbaa. Iyagoo badan waan aragnay, iyagoo noocan ah waan aragnay, dalkan waan ka saarnay. Waxa weeyaan iska daa cid kale ogaadeen baa la rabay in dhulkayga lagu beero. Gadabuursi waa fair citizen, believe it or not. Dalkan iyagaa leh, way u dhinteen. 10,000, 20,000 oo wiil oo Gadabuursiya baa u dhintay dalkan. Haddama fahanteen? Dalkan waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Idinku deegaan baad waxa weeyaan magaranaysaa ayaad muwaadin ku tahay, in yar baana degtaa. Dhul Gadabuursigu leeyahay baad dhinac ka taalaa. Farda lagu xidh, Geerisa, Lughaya, Saylac, all waxaan u aqoonsanahay Gadabuursi, wallaahi waa bilaahi. Hadda ma garatay? Waxa weeyaan ambaan is ergano, isku kaftan ma nihin Ciisow, isku sheeka ma nihin, isma naqaano, laakiin waan isbaranaynaa. Si fiican baad noo baran doontaan. Haddaba ma fahantay? Haddaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhuldurugsigii ugu weynaa lagugu samayn waayo, oo waxa weeye inta aad sheeganaysidii inta aad xaqa u lahaan lahayd ba lagaa qaadi waayo, Wallaahi garhkaas waxaan kuri wax ka soo baxay, gabadh buu ka soo baxay. Hadda ma garatay?
Soo dhig hadalkaaga.
Marka dhul sigan kuu soo dhigayaa dhul meeshan minority baa ku tihiin.
Ha uu ku siin marka yar maamul ah samari ku dul xidhay.
Ha, meeshan walaal minority baa ku tihiin. Ha, meeshan minority baa ku tihiin. Dhul iyo dad labadaba isku dar, waxay ku tihiin minority. Hadda ma garatay? Minority-gu waa in waxa weeyaan la hago. Majority leaders, minority have the rights, xuquuq bani aadamnimo iyo waxaad leedahay mid muwaadin, laakiin mid kibir uma lihid. Saynaba ayaabaa kaa diiday inaad Jabuuti car wax ku qaba ku tiri. Hadda ma fahantay? Canfar baa kaa diiday, tuula Canfar leedahay maad durugsatay? No, ma ka hadli kartaa? Ma intaasaa ka degtaa Jabuuti niyow? Soomaali baan kaa qarinayna niyow, aanu lahayn waxa weeyaan Jabuuti. Ah, alla Ciise waa laandheer oo nimanka Jabuuti ka tag. Intaasaa ka degtaa deegaan markay noqoto minority baa tahay. Dad ahaanna minority baad ku tahay Ciisow, dhul ahaanna minority baad ku tahay. Hadda ma garatay? Marka beentan iyo fataalnimadan iyo dhulka dadka iska sheeg sheeganaysaan meel kastana anaa le halka maxay baad le. War Ciise 10 qof oo wada socda annagu ma aragna inaadeer qof geel jira ah oo waxa weye daaqsin ku imaada Arabsiyaan aragnaa oo kule waxa weeyaan mamaasan baanahay, dhibaato kuma qabno. War ninku nin mamaasanayo oo soo dhawo inaadeero dhag. Laakiinse waxaan islaan dhulka dadku sheeganayaa. Ha, bal in geeljiro dhulku idiin soo xariiqa aad yeelataan iyo inaad sida bani aadamka intaad fikirtaan aad magaranaysaa dantiina garataan, taasi idinka idin taala inaad soo kala doorataan. Annaga nama taalo. Annaga waxaa noo taala in maalintaad wiq aad idinka maqalno aan madaxa idinka jabino. Waan ka baxay.
Ma ku xigi karaa Zaynab? Anu waan dhaadhacayaa ma hadda.
Ha, may wiilka Ciisaha imika ha qaato walaaleel yar sughaye.
Ah, maanad ii dhiibaysaa? Bismillahi raxmaan raxiim.
Isagaa xaqu leh.
Horta waan idin salaamay.
Waa Shakko baa kaa soo horreeyey.
Ii dhiib.
Shakko baa in badan fadhiya. Shakko qaado.
Okay, salaamu calaykum. Waxaan doonayaa maaga inaad igu xirto Zaynab horta.
Qaado Sheekh.
Shantaa midhadh aan raaxo ku hadlo.
Ha, shantiisa midhir ha ka dhex gelinahay. Shan midhir baa ku xidhayaa. Ha ka dhex gelinahay, ku soco.
Horta markii ugu horreysay horta inaa Axmed Bashiir meesha ka tuurteed may hayn Zaynabay. Qolka wax qof walba xor buu yahay, siyaasadun baa la falaqaynayay.
Axmed Bashiir meesha kama tuurin.
Okay.
Shakkoya midhirkaa iska khasaarin, kama tuurin, isagaa iska degay.
Dhageysade, naftiisa unbuu wixii jira unbuu meesha falaqaynayay.
Uuna kama tuurin dee.
Okay, khalaas, kama tuurin, naga soo xidhba. In waxay siyaasadda mar walba halkay taagan tahay in la falaqeeyo oo runta la sheego weeyaan. Beesha Samaroon waxaan u sheegayaa 50 cisho oo dhanba annaga saa noo caayay maalin walba Axmed Bashiir uu sidii wax jiray uu noogu sheegay, annagoo maalinna ma xanaaqin. Intii yarayd ee uu wada hadlayaa wada gariirteen, aa wada oydeen, uu hiidkuni wada gaadhay, aa wada lilmayseen. Runta in laga hadlo horta waa muhiim. Annagu haddaan ciisanahay meesha
Shaqooyo midhir baan kuugu biirine. Horta waxa weeyaan qolka sida dadka aanviteega unbuu ka barnaamij buu la yimid propaganda ah siyaasad eg. Qolkan wixii barnaamij ka jiray inuu ku darsado unbay ahayd, laakiin taydeyda ha socoto de anaa ku ixtiraamay kaa, okay, laakiin uu mise dadka kale uguma samey, laakiin taa aniga isaga wax noo dhexeeyaan ugu fasaxay. Afoqsi Ciise wax kuma xakumi karayo qolkan, okay. Midhirkaagana waan kuu biirin, 2 minute baa weliba kuugu biirin. Ku soco. Axmed Bashiir ikhtiyaar buu qolkiisa u leeyahy, laakiin qolkayga barnaamij baa ka socday. Barnaamijkii buu dee tuurneeyey, propaganda iyo ammaan buu leeyay. Markaa taas meeg bay soconaysaa in isagana loo jawaabo, meeshiina ay meeg noqoto. Shaqkooyo ma arkaysa? Taasaan diidanaa. Ku soco. Marka waa aniyo isaga wax noo dhexeeya bay ahayd. Ku soco.
Okay.
2 minute baa kugu dari.
Okay, marka waxaan sheegayaa horta anoo hadalka soo koobaya, annagu qaraar baan gaarnay haddaan Ciise nahay, kaayaga ugu yara dhiqiska iyo kaayaga ugu weyne, inaan xeerkaa dhiganayno oo nabadgelyo aan ku dhiganayno
Halka ma kamerada iska ilaaliya.
Oo nabadgelyo aan ku dhiganayno, oon qofna aan dhibaataynayn, oon qofna aanan dhibayn, aan Samaroonna doonanayn, aan Isaaqna doonanayn, oo buuggayaga iyo xeerkayaga aan farxad ku dhiganayno, si welibana nabadgelyo ah oo nabada oo bilaa buuqa. Kii diidaya isagay u taallaa, kii yeelaya iyada u taalla, laakiin anu waxayga inaan dhiganayo uu shikina soo gelayn ayaa anu Zaynabi kuu sheegaya. Waana kuu sheegay maalin hore, 100 jeer baan wada hadlnay, waad falaqaysaa siyaasadda, merci. Laakiin falaqayntaada ani waxaan leeyahay waa khalad. Ciise xeerka uu leeyahay iyo xafladda uu dhiganaya ka uu leeyahay iyo xafladda uu dhiganaya qof ka hor joogsanayana ma jiro. Power, awood ilaa imika ma hayno naga hor joogsata oo xafladda iyadaa noo diida oo tiraahda kuma dhiganaysiin. Dowladda Somalilandna sida 100 xog aan u ogaanayno waynoo approve gareeyeen, wayna ogol yihiin.